Maxaa ka soo kordhay xiisadii ka taagnayd magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal? Maxaase go'aan oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland? Miyay ogolaatay qabashada xeerka Ciise oo Ciisuhu ay si weyn ugu adkaysanayaan qabashada xeerkaasi, halka xukuumadduna ay dhowr asbuuc ka hor soo saartay go'aan ah in aan Somaliland lagu qaban karin xeerka Ciise? Maxaase go'aan oo ka soo baxay shirkii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama, kaasoo ay yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal iyo sidoo kaleeto xubno wasiiraha oo ka socday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa go'aana oo ay isla gaadheen? Maxaase ka jira in ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay geysay magaalada Saylac oo ay ka socoto abaabulka qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise? Ciise miyay ka tanaasuleen qabashada xeerka Ciise? Xaggee ayay ku dambeysay ama xaggee ayayse ku dambeeyeen isimadii dhaqanka ee beelaha Ciise? Xogihii ugu dambeeyey ee qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise halka ay wax marahayaan ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaleetoona iyadana idinla wadaagi doonaa dhanka dumarka doorka ay ku leeyihiin kicinta colaadaha iyo sidoo kaleeto abaabulka.
Dhammaanteennana waxaa noo ballana Saylac insha Allah biidnillaahi kariim, dhexalkii awowgeen inaan iskugu tagno.
Maalinkii la yidhi Saylac iyaan hurda la'aan baaba igu dhacdayba, saaban waa kasaan kusoo ma seexdaba.
Waxaan ugu suganahay nuu imiday, waxaan ku socdaa Saylac.
Saylac waa xundhurtayadii, waa xundhartayadii, kaftan ma gasho.
Ciise iyo Gurgure iyo cidiinkalaba wow ciid, wow ciid dhammaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno casuumaadan.
Ballanteenu waa Saylac insha Allah.
Waaya, intaasi markaan kaga imaano muuqaalkaasi, magaalada Saylac ma toddobaadyadii ugu dambeeyey goobaha ugu hadalhaynta badan ayay ka mid ahayd. Laba meelood ayay Soomaalidu aada u hadalhaysay: Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya annagaa iskale, iyo Saylac annagaa iskale. Labada meelood ee ugu hadalhaynta badan ee isku qaabkana u ekayd ayay waxa weeye isku dhinac isku meelaha iskaga ekaa ayay labadaasi meelood ahaayeen. Magaalada Saylac waxaa isku haya labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, waxaase ku dhex jira fara kale oo iyagana taariikho iyo waxa waxba ka jirin iyo kicin iyo abaabul ku jiray, sida muuqaaladii shalay ayna idinla wadaagay Boqor Buur Madoobe oo beelaha Isaaqa iyo odayaal kaleeto ayaga naftirkooda intay hadleen leh magaalada Saylac taariikhdeedu waa sidan, waa sidan, waa sidan, annagaaba degnaba oo annagoo reer Sheekh Isaaq ayaa degna. Si kastoo noqotaba, lahaanshuhu iyo sheegashadu way kala tahay. Magaalada lahaanshaheedu iyo wada degitaankuna iyadana way kala tahay. Goobtan waxaa laga yaabaa in taariikhda dad ay degi jireen, laakiin looga tiri badan yahay hadda oo dib laga soo degay. Tusaale, magaalada Muqdisho kale markaan soo qaadano, waxaa lagu yaqaanoo degi jiray Banaadiri, beel la yidhaahdo oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya degta oo Banaadiri la yidhahdaa degi jirto. Ilaa iyo hadda matalaada kuraasta siyaasadoodu halkaas ayay taallaa. Balse markii la yidhaahdo tirakoob lagu sameeyo ama degmooyinka la yidhaahdo, waa looga badan yahay oo beelo dib ka soo degay ayaa uga badan. Marka lahaanshaha iyo badnaanshaha iyo sheegashada iyo lahaanshaha rasmiga way kala tahay. Intaa waa inay horta si fiican bulshadu ay af Soomaaliga waxaan u malaynayaa dad badan inuu dhibayo. Waa mid waa lahaanshe, midna waa sheegasho, midna waa la degitaan iyo degitaan meesha inaad degtid. Saddexdaa marka waa inay bulshadu ay kala qaado, ay kala barato weye. Magaalada Saylac taariikhdeeda markii la fiiriyo, bugaag badan bay ku qoran tahay, wargeysyo badan bay ku qoran tahay, dowladihii soo xukumi jiray, boqortooyooyinkii xukumi jiray, dadkii Soomaalidaha ee markaa matali jiray, dagaaladii kasoo dhacay, waxaasoo dhan way qoran tahay oo wax muran geli kara ma aha. Waa qofkii u baahan inuu raadiyo oo taariikhda uu raadiyo. Intaa waxaa kasii muhiimsan wadadeg noolaanshaha, wada deganaanshaha iyo haddana dadka Soomaaliyeed waxay isku yihiin. Intaasba taariikhdaas inay qof ree hebel lahaayeen waxaaba ka muhiimsan, war hadda waan wada degannahay ama ku wada noolaanaa, sidee ayaan u noolaanaa, oo sidee ayaan waxa weeye bulshadeenna u mudeynaa, oo sidee wax u wada qabsanaa, ayaaba intaaba haddana kasii muhiimsan. Oo taariikhdaas hadda meesha ku qoran in la fiiriyo oo dib loo raacay waxba ummadda Soomaaliyeed uma soo kordhinayaan. Intaa haddana markii laga soo tago, Waxaa laysku hayaay muxuu yahay? Waxaa laysku hayaay muxuu yahay horta? Waa qabasho xeer Ciise, waa qabasho xaflad dhaqan oo dhaqan oo beel uu leeyahay. Adiga haddaad ii qirtay magaaladan inaad adigu aan kula dego, tusaale lahaanshaha xaggaaba inooga dhig, magaaladan inaan wada degno haddaad ii qirtay, siyaasaddii haddaan qaybsannay oo weliba anugu aan kaaga batay oo matalaaddii anugu aan u badanahay, maxaa diidayay inaan anu xaflad ku dhigto oo xafladeyda dhaqan aan ku dhigto? Anu maanta markaan ku dhigto, adigana maa berri ku dhigatid? Taada adna berri ku dhigo, ku diidi maayo, adna taada ku dhigo. Arrintu markaa saasay ku macaanayd, balse sidaasi ma aysan noqonin. Waxaa la yidhi Ciisow magaalada kuma dhigan kartaan xaflad, ma qabsan kartaan ayaa la yidhi. Taasi marka waa dulmi cad oo aan geed loogu soo gabanin. Ummadda Soomaaliyeedna inay xilligan dulmi iyo anaa kaa awood badan iyo anaa ku eryan jiray iyo looga sheekeeyo xal uma aha. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba abaaro iyo waxa weeye xoolo la-aan, gaajo ayay dadku waxa weye u dhammaanayaan. Marka xal taasi kuma jiro, midaas xal kuma jiro. Waxaan leeyahay marka colaadda iyo hurinteeda halkaa laga hurinaya ha la iska daayo. Xeerka Ciise qabashadiisa xilliga ay waasyadu qabteen waxaa ka dhiman 5 beri oo keliya, 5 maalmood mise 6 maalmood ayaa ka dhiman. Maalinta shanaad ee la qabanaya markii laga reebo waaba 6 maalmoodba, beriyo taariikh 30 iyo 4 beri oo kale. Maalinta shanaadna waa maalintii loogu talagalay in la qabto. Isimaduna waxay ku maqan yihiin dalka Jabuuti, waxayna halkaas ka wadaan diyaar garow iyo sidii ay bulshada ula kulmi lahaayeen dadka kasoo qaybgelaya dalka Jabuuti. Dhinacan Etoobiya naftirkeeda waxaa ka socda abaabul xoogan oo ayadana waxaa ka socda diyaar garow sidii dadka ay waxa weeye ay uga soo qaybgelayaan. Uba Ciise dal iyo dibadba waa iskaga imaanaya. Magaalada Saylacna hadda cidina ugama badno, waa la iskugu tagay. Go-aanka marka Ciise iyadu waa midda xukuumaddu weli go-aan rasmi ah oo ka duwan kii hore ee officialka wasiirku ku dhawaaqay kama soo bixin, balse xogaha hoose ee soo baxay waxay sheegayaan in Ciro uu ogolaaday in xafladda Ciise ay ku qabsadaan magaalada Saylac. Guddi wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Awdal iskugu jira ayaa deegaanada kasoo jeeda, siyaasiyiinta kasoo jeeday ayaa loo diray magaalada Boorama. Labadii maalin ugu dambeeyeyna halkaas waxay ka wadeen shirar ay la yeelanayeen odayaasha dhaqanka. Wax go-aana oo ilaa iyo hadda kasoo baxayna ma jiro, waa la ismari laaye. Odayaashii dhaqanka waxay taagan yihiin maya, xafladda lama qabanayo. Wasiiradina waxay leeyihiin haa, waa la qabanaya, annaga siyaasiyiintiina amarkaanada qaata. Iyagana waa lasoo amray oo Ciraa soo amray, wuxuu yidhi reerkiina iyo dadkiina yaysan dhibaato daba dheeraato oo Somaliland saameyn ku yeelatay aysan keenin. Marka reer Awdal u taga, dad nabadeed, dad aqoon-yahana ayay ahaayeen, isdejiya xafladda iyo Ciisahana ha faragelinina, faraha ka qaadanee odayaasha lagu qanciyay. Shacabkuna budhadh bay la taagan yihin, waxay leeyihin haddii odayaasha dhaqanku ay go-aankaas xukuumadda Cira ay qaataan oo ay ka tanaasulaan wixii horaana lagu abaabulay, annagana odayaashaan budhaynaynaa, isimna nooma noqonayaan, isima dhaqan oo kaleetaan raadsanaynaa, annaga go-aan dambo isim ama dhaqan yeeli mayno. Marka ismari waa xoogan ayaa jira. Waxaa dhanka kaleeto jirta dhalinyaro is abaabushay oo qaab jabhadaana isku abaabushay oo qoryaha dee dadku baadiyaha way wada haystaana is abaabushay baa iyagana jira, oo mar walba suurtagal ay tahay inay dagaal ku qaadaan guddiyada qabanqaabada xafladda sanad guurada xeerka Ciise ee markaasi jooga magaalada Saylac. Xaggan Saylac iyo Ciisena iyaga naftirkooda dhalinyaradoodii waa abaabuleen oo waa abaabuleen, waa diyaargaraysan yihin. Marka mar walba gacanta ayaa la isa saari karaa. Go-aan ka soo baxay oo lagu heshiiyeyna ma jiro, oo isimadii dhaqanka 2 maalmood baa kasoo wareegatay shirkoodii. Intaa shirar baa lagu lafaguraya, dhinacyo kala duwan baa la hadlaya, wax go-aana oo kasoo baxay ma jiro. Dhankan beelaha Isaaq naftirkooda qeyb bay ka yihiin xasilooni darrada iyo xasaaradaha ka taagan magaalada Saylac, oo isimadii dhaqanka raggii ugu waaweynaa Boqor Buurmadow uu ka mid yahaa bahalo waraysiiya gantaallo saa u tuurayoo leh xeerarkan Ciise laguma qaban karo, amni daruu keenaya, dhibaatuu keenaya, sidanuu nagu samaynayaa, suurtagal maaha in la qabto, ma soconayso ayay leeyihiin, oo waxay la jiraan dhinaca Samaroon iyo go-aanadooday la jiraan. Marka abaabul baa socda, khatar weyn ayaa halkaa kasoo socota hadduusan Ilaahay subxaana watacaala isagaa awood leh uusan dabinin. Waxaan rabaa inaan uga faydaysto muuqaalka socda baaq oo idhaahdo war jooga, war hadda ayay wiilasheenuna caafimaad qabaan oo aysan dhaawac ahayn oo aysan wiil inaga dhibanin. Samaroon iyo Ciisow jooga, oo weliba Samaroonay joog.
Dad walaalaa nahay, ehel baa nahay. Xeer maalin la qabanayo 2 maalmood meel xafladoo 3 maalmood inta lagu qabto la kala tegayo, oon ogsoonahay maanta Geeska Afrika abaaraha iyo dhibaatada ka jirta oo dadku aysan waktiba u haynin, maanta inaad isku laysaan xal maaha. Ciise ha loo fasaxo xeerkiisa, wixiise ha qabsado. Dee waxa weye ninkii marti ahaa haddii Ciise uusan degin oo marti ay ahaayeen, dee way iska tegayaan. Qofkii martiya waa iska tegi, maba soo noqonayo. Dee qof meel kale Jabuuti degan Saylac degi mahayo, waa iska tegaya. Maxaa wiil la yskaga dhamaynaya? Maxaa la isku abaabulaya? Maxaa kharash la yskaga khasaarinaya? Maxaa waqti la yskaga dhuminaya? Maxaa dad walaala maxaa wiil la iskugu diraya? Simada dhaqanka marka waxaan rajaynayaa inay qaadan doonaan go-aanka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee ah nabad in wax walba lagu raadiyo. Waxaad nabad ku weyday colaad ku heli maysid, xaqiiqada markii laga hadla weeye. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha, war dagaalkaa la joojiyo insha Allahu tacaala. Ciisena iyagana yaysan hurin badan iyo colaad samaynin. Dumarkan meel walba xafladaha ku dhiganaya ee Saylacey, wow wow wow, ninba maalintiisa, ninba suu ahaan jiray eyle, waxaan leenahay baashaa la dejiyo insha Allahu tacaala. Ishaan ku haynaa halkaa wax weyn baa kasoo socda, ishaan ku haynaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wixii kasoo kordhana dadka ugu horeeya ama qofka ugu horeeya ayaad noqon doontaan, idinkuna nala socda insha Allahu tacaala.